Baa ku dhaaranaya, kitaab ku dhaarooriya.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Wallaahi iyo bilaahi tallaahi, wallaahi inaadan inta isoo wacday aad tiri waxaasi waxaas waxaad igala hadashay qolkayga kaalay.
Xawla Walaa quwata illaa warniyo miyaad Ilaahay ka baqay?
Oo oo Ila hadal noo caadi iska dhignay oo kula hadli karnaa oo kuu jawaabi karnaa, af baan leenahay, laakiin niyo meesha arrin baa taagan. Haddaa arrintaa wax ka qaban karto, qabo.
Maxaa adiga naagtaada isku mar marka baahidiina isku kulmiyey? Noo sheeg.
Dee naga daadeniyo mataatacada naga daadeen.
Rashka iyo Khaalid Mulla ayaa qoorta isku galay xalayna, dagaal toos ah, yacni gacmaha iskula tegay. Khaalid Mulla waxa uu taagan yahay, Rashkow, Stahil adigaa usoo dhiibay fuusadaas ahayd, yacni halii cimaamado, gamena halii dheelo. Dramaga cusub ee 13,000 oo dollara la iga dhacay, dowladda Jarmalka iga qaadatay, waxaas oo dhan waa been, waana wax kama jiraan, waana fuustaa usoo dhiibtay xaaskaaga Stahil, ayuu leeyahay. Dagaalka meel adag uu gaaray. Dagaalkaasna waxa uu ku imaaday xilli xalay uu live soo furtay ninkii Rashka ahaa, livekaas oo uu markaasi ku codsanayay in game loo dheelo, nolosha uu ka dhacayo, homeless uu noqon rabo, shaqo la-aan uu yahay in muddo ah. Arrimahan oo dhanna waa sida Khaalid Muula uu leeyahay, waxay rabeen in Soomaalida ay ka gadaan. Maalin dhoweed ama 2 maalin ka hor, Stahil ayaa gebi ahaanba laga diiday in game loo dheelo, game ay codsatay in loo dheelo. Marka arrinta cirkaasi isku sii sharartay Rashka iyo Stahil, arrinkiina waa uu ka fashilmay, waana lagu fahmay. Khaalid Mulla dad uu ka mid yahay ayaana arrinkaa bannaanka keenay. Muuqaalkaasaan rabaa inaan runtii aan idin daaro, aan wada daawano, saaxiibayaal, qaabka isku dagaaleen Khaalid Mulla weliba Rashka iyo waxay isku dagaaleen iyo weliba gamekoodii oo ugu dambeyn la kansalay, shaxdiina lagu fahmay. Ilaa arka muuqaalada, saaxiibayaal.
Baa ku dhaaranaya, kitaab ku dhaarooriya.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Wallaahi iyo bilaahi tallaahi, wallaahi inaadan inta isoo wacday aad tiri waxaasi waxaas waxaad igala hadashay qolkayga kaalay.
Xawla Walaa quwata illaa warniyo miyaad Ilaahay ka baqay?
Oo oo Ila hadal noo caadi iska dhignay oo kula hadli karnaa oo kuu jawaabi karnaa, af baan leenahay, laakiin niyo meesha arrin baa taagan. Haddaa arrintaa wax ka qaban karto, qabo.
Maxaa adiga naagtaada isku mar marka baahidiina isku kulmiyey? Noo sheeg.
Dee naga daadeniyo mataatacada naga daadeen adeer, waa hadli karnaaye.
Hadal inaa hadasho waa rabaa, hadal.
Fiiri, buuqayga la tagtay inaadeer, xaalad baa ay haysata.
Wax ku haysta male, inkaarta waalidkaabaa ku haysata.
War aniga inkaari ma haysta, adigu
Runta wax kuu sheegaa laadahay 24 saac waalidkaa mid nool iyo mid qabri ku jira baa hortaada lagu nacladayaa. Sumcaddii baa Soomaaliyeed baa ku ciyaartay, dhaqankaad ku ciyaartay, carruurtii baad halaysay. Dullinimada aad maalin walba miidiyaa la fadhidaan wax la caawiyana ma istaahishid. Niyow, gaajo u dhimo, anaa hadda ku dhahaya, niyow, gaajo u dhimo, bax niyow.
Naagahe caadi iska dhigniyo adoo sariir saaran baa
Wallaahi bilaahi tallaahi, cid ku rabtay, cid ku caawinaysa, cid ku garab istaagaysa.
adoo fiiri Nin adoo nin iyo naagis qaba sariir la dul saaran baa lagu arkay.
Koob biyaa lagu shubay.
Niyo anigu inaan kula doodo
Allah ku dhalay. Meeshaana waxaa la soo fadhiisanaysaa fusqi iyo sino iyo xaaraan iyo waxaan dhaqan Soomaaliyeed ahayn. Maanta annaga victims kaga kala dhigaysa, halna caawiyo, halna caawiyo. Waraa qabiilkaad ka dhalataa ceebaysay, oo faamilkaagii baad ceebaysay, oo adaa is ceebeeyey, oo rag baad ceebaysay. Nin noolba maahay cad waxaa tahay baktiya.
War adiga yaa kaa ceeb Adiga day fiiri, adiga ninka ugu Ninka ugu ceebta badan baa tahay MJ, boogta MJ ku jirto adiga.
Miskiin miskiin kula jiray. Maxaa okay Ceeb kastoo aan leeyahay, laakiin ta halkaas soo fadhiisto fusqi lama soo fadhiisto.
In laga saaro. MJ in laga saaro. Qofka keliya oo MJ in laga saaro u baahan wallahi waa adiga.
Anigu gangister baan Xoolihii xooluhu ka warar dadka waxaa kala tagnay ummadda wejigaaga karaahiye caadiyaa noqotay Waa lagu dhibsadaa adiga iyo meesha ka soo toosidba markii la arko waa lagu
Adaa dhiiqaysta oo naagaha la dhiiqaysta oo maalin kasta lagu xagxaganaya. Nooca waxaan kuu sheegaa, war anigu meesha waa ka digaya, khayr baan ku rajeynaya.
Allah.
Waxaan aniga miskiinkan
War waxa maxay tahay calacdaawi ballaari marka yaa la ballaarinaya?
Inaan la doodoodo ma rabe. Niyo waa ku salaamaya, niyo khayr baan ku rajeynaya. Waxaan oo kale aanu laba
Victim kaar baa lasoo xoqonaya. Haa, waa deyn baa la igu leeyahay. May siyaa deyn Maba la isa siiyo Jarmalka deyn.
Ma maqlaysaa? Aan hadlo.
Waraa niyo Cabditaajir, waxaan kuu sheegaa.
Hadalka isii, Rashku, hadalka isii.
Anugu lama googoosto niyow.
Rashka, anaad ii timid, hadalka isii.
Aye, ah.
Horta dhammaantiin soo dhawaada.
Cabditaajir, hadda ninkan dhegeyso rabitaankiisa waxa weeye.
Okay, dhegey horta, dhegeysa.
Garsoorke.
Cabditaajirow, fiiri.
Aan
Hal mid adaa qaadanaya, maya, adaa qaadanaya.
War Cabditaajir, waxaan kuu sheegaa.
Adaa qaadanaya, anigu adaan kula hadlaya. Anaadan fiiri.
Rashka, anaad marti ii tahay, joog.
Maya, asaga markiisaa kula hadla, hadda anaa kula hadlaya.
Joog Rashka, aan hadlo.
Dhegeyso. Tan labaad, tan labaad, fiiri inaadeer.
Markaan hadlo miya waxaa Anoon hadlin adeer habtegeysa.
Cabditaajirow, in adeerow, dhaqan xumooyinka meesha laga wada, xataa fiidiyoyo naag iyo balaayo ka sheekeynaya, balaaya inta la duubay iyo hoog iyo baa caruuraha WhatsAppyada loogu dirayo iyo OnlyFanska iyo hoogga iyo dhaqanka ay soo kordhiyeen labadan qof.
War Cabditaajir, War waxaas oo dhan waxaas oo dhan dhaqamadaas dhan adaa keenay, adaa
Dhaqan xumada waraa maxaa kugu kalifay inaad qofkaa kasoo agtoosis duubtid kalabyow?
Waxaas oo dhan wallahi Ninka Fiiri.
Inaad dulli tahay, xiliisguba tahay, fiidiyoyada aan arkay ninka duubay adiga maaha.
Qofka waxaas oo dhan ka dambeeyey wallahi waa adiga. Wallahi adiga.
Xiriisku baa tahay niyo, dayuus baa tahay, bilaa dhaqan baa tahay, xaaraami baa tahay, waalidkaa baa ku habaaray.
Dee ma kula hadlaa Aniga ma kula hadlaa?
Damiir xumada every fucking day hooyadaa baa la nacladaya, aabbaha baa qabriga lagala soo baxay, xoolay xooluu kala jira.
War adiga
Markaasaa inta qanjaha nala soo fariista waxaa leedahay hadlii caawiyo Lacallaa ku dhalay, cid ku caawinaysa male, gedda fagaariya.
War qofka niyo miskiinkan xunka oo caatada lama murmi karee.
Ma aan hadlo, aan hadlo.
Waa dayuus wallaahi, war naagtiisuu duuba xataa niyo.
War adiga yaa kala dayuusaniyo.
U kaadi Khaalidow.
Adiga fiiri.
Khaalid iyo iyo Rashka u kaadiyana.
Adiga laba qof oo isqaba
Okay, ma waxaan faafinaa dhaqan xumo miyaan faafinaa?
Rashka u kaadi. Rashka u kaadi.
Yaa mise aan hadlay?
Adiga adoo lagu
Inaadan dhaqan xumo miyaan faafinaa? Nin gurigiisa iyo gogoshiisa sex ka soo duubayo lacag ku raadinaya.
War adiga Baa Telegramka
Bax only faniska aad gabadha ku duubtay lacag ka raadso.
War adiga Wallaahi iyo billaahi Dabadaada.
Taajiro, raggan kala qabaniyo Taajirow.
Dee maxaa sameeya Khaalid ugu xidhma adeer?
War waxaan dulligan dulligu dhalay nin Cabdi Taajirow, inaadan wacalka wacalku dhalay Daaroodna maahana naga
Dee ninka ama weeg meeg wada qaata ama naga daaya dee.
Nacalaabiiskuyaalka nacalaabiiskuyaalku dhalani, astaqfir aabihiisa maxaa noo geynay dhintay. War waxaan waa dulli baktiyaniyo, karaahiyadan karaahiyadu karjir waxaasaa noo soo wacdaniyo inaan saacadan dambaabno ummadda.
Cabdiqaadir, anigu ma qaba inuu ninka dhibaato ka dhexaysa wallahi.
Okay, ukaadiya, ukaadiya, ukaadiya.
Gogoshiisuu duubanayo only fans buu sameeyey.
Khadiijo Mulla ii keentay niyo.
Nacaladkaa nacalad ku dhalo qanjaha muddo abeesa dhimatay.
Warnaba Naagtan khaniisada miyaa ii keentay adiga?
Nacalaa ku dhalay dulli dulli dhalay Oo xiliisguba oo hooyadiis lagu horcaayo oon xishoonayn iimaankaa laadahay sinadii baa ku gubaysa iyo xaaraantii waraa Bakistaan iyo Afghanistan iyo Eritrea ninka
Oo dabada oo dabada TikTok taal. Waa khaniisade. Waa khaniiska TikTok waa khaniiska majeerteen, waa boogta majeerteen, wallahi billahi War waxaan niyo laba doodi karee. Intuu Ilaahay
Niyo adiga niyo
gurigiisa ku soo xareeyo gabadha miskiintaa duubay baa abbaagii nacaladaa.
doodi karee. Waa idin salaamaya.
Maya, maya, aan hadlo, aan hadlo. Markaa ka bacdi bax.
Rashkow, ninka Anigana fiiri, nin shiikha ii soo qoray qoraal, haddaa raalli ka tahay inaan kuu sheego Rashka waa fasaxi kartaa.
Niyo aan hadlo, niyo.
Ninka horta la hadal saxaabo. Rashkana ninka horta la hadal.
Okay. Rashka horta soo dhawow. Niyo horta anaad qolkayga joogta kuuna yeeray.
Noqonaya Cabditaajirow inaadan
Ninka Haye.
War soco Khadiijo Mulla.
Waxaan baktigan baktigu dhal meel sawirayaan meel ku sawirin tag hooyadaa was.
Waa naag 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 waaye. Iska tag.
Okay.
Niyo waxaasoo kale annaga niyo hanoo keenin niyo Khadiijo Mulla hanoo keenin niyo.
Maya, horta anigu ma ogeyn inaan ka dacayda
Niyo ragga dabadooda Telegramka yaal hanoo keenin niyo.
Rashka wadaadar.
Salli calaa
Inaad Rashka wuu degay, inaad kalaan dhare ninka la hadal. Cabditaajir ninka la hadal.
Horta soo dhawow Bashkow, Rashkow. Ninka aniga Khaalida inuu dagaal ka dhexeeyo in adeer horta ma ogeyn. Horta qabso.
War in adeeru maxaa dagaalaa? Qolkayga imow fiyuus isii waa diiday. Islaamteeda habeen bloogtay, snaabkay ka bloogtay.
Ninku waa degay Cabditaajirow. Ninka
Ninka muud ka galda ha hadle, maxaa uu qabanaysaa afka Caliyow?
Maya, inaad dawu
Inaad muud ka galda ninka ha hadle.
Maya.
Sheekadii waxaa wadaa Maxamuud Saleebaanna baa ku qaaday miya?
Warniyo tahay meesha qabiil baa ninka noo dejiniyo saxabniyo.
Inaad ninka ha hadle Maya, de maxaa la iid kuu gaaraya ninka hadalka uga baxday?
Maxaan samaynaa? Maya, dee ogaadi.
No muud galniyo ku naqaan muud galniyo.
Hadalka uga baxday Cali Cadaawo ila ninkaa kalimaada
Libax bar muud gal saxab. Hal sano baa isku haynaa bro.
Gabar Waraaga qofa istiqaanin ba hal eray ii soo qoray.
Aniga miya?
English baa la iigu soo qoray.
Aye.
Wuxuu iigu soo qoray "He lost job", macnaha shaqadiisii ayuu waayay.
Dee mar hore aan fahmid, dee adigu soo u fahmayso isuu ku yidhi dhafoor wax ku fahmay.
Horta Waxyaabo qaar ma taqaannaa in public.
Taajirow.
Maya, dee taa waa wax la qariyo maahan, dee taas waa wax sax dee shaqada dee ninkaasu kambaniga ma lahayn, moogtahay marka.
Horta may runtaa fiicano dee maxaa la dhahaa, waxyaabahan ku tashinayay baa jiray moogta.
Ha aan haddaa ku fahmaa.
Oo waxaan ku tashinayay maxaa la dhahaa yacni shaqada de markii hore waxay iga ahayd baalki, laakiin abadiyaan ku tashanayay. Marka xoogaa waxaa iga soo dhex galay yacni sharci markaas aan haystay baa iga sii dhacay, ballantii baa iga soo daaday barnaamijkeygii. Marka meeshii 3 asbuuc meelahaas baa la yidhi qaado, saddexdii asbuuc kabacdi ballantii baa waayay. Kadib sidii baan ku loos gareeyey bahashii abadiyada ahayd aan sugayay contractiga abadiyada.
Okay, sug.
Sidii bay uga baxday, laakiin dee dhibaataa jirtayoo niyo menis baa igu taagnaa.
Marka waa Sah.
Maadaama menis igu taagnaa, xaalad kalena ay haysatay, kiro layga rabay, waxyaaba badan layga rabay, de wixii oo dhan baa niyo isku guda dhacay de.
Rashkow, su'aalan kuu jeedaa.
Isbedelkii marka dhacay, isbedelkii dhacay baa niyo waxyaaba badan baa isku kay biirbiirsaday, wixii oo dhan ba hadda niyo miiska ii saaran de.
Rashkow. Rashkow.
Ah.
Saddex gabdhood oo Maraykan jooga oo tolkeenaan wacayaa oo Maraykan jooga aad u qadayo ladanaan ku yidhi.
Maya, maya. Maya.
Aad dadka u daawada.
Maya.
Maya, caadi luuqa
Halkaana looga wacayaaniyo. Waa run, ninka odaga waa in maalinkiis la garab istaagaaniyo. Shaqadana gaal baa lahaa.
War dhegeysta, war.
Waa in la garab istaaga.
Aan Fiiri, change-iga aan kusoo samayn lahaa xataa kuma aanu soo samayn, waa iska soo qaatiniyo. Ballanna waa haystaa. Inaan soo qaato waaye. Mana bixin.
Lagaa rabaa meeqa lagaa rabaa? Ii sheeg, meeqa lagaa rabaa adi?
Mayde, taa iska daa, taa lacag yar waaye, taa waa lacag yar waaye.
Maya, Lacagta bangiga imsaa lagaa rabaa ow?
Niw, wallahi horta minus waxaa igu taagan 5000 baa wallahi igu taagan. Waa tanaa, waa idin tusi karaa
Maya, maya, dhimala, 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 hana tusi. Anu waa kuu qanacsan.
May, waa idin tusi karaa. Iyo kirooyinkii iyo xaaladihii iyo waxyaabihii oo dhan badaniyo. Wallahi waxaan u malaynayaa lacagtu aad bay u badan tahay, laakiin dhib ma laha niyo, ma garanaysa.
Billahi oo tala, reer Canada iyo reer Mareykan kaliya naga badan. Yurub xataa u goy, saaxiib, Yurub
Ilaahay magaciisaan ku dhaartay lacagta ku
Ma tusaa waa kaas.
Iyo reer Canada kaliya baa laga
Ma arki kartaa?
Maya, maya, awow, ka daa, awow, ka dhaa.
Easy. Reer Canada anaa u istaagaya, saaxiib.
Marka lacagta hadda oo ka ii kaadi, marka cadaadiska faraha badanoo hadda ku saaran waa 5000 soo maahan?
Reer Canada
Credit.
No, ni waxyaabo fara badan dee. Tan iska badaa, tan xaggayba taallaaye. Tan maxaa la dhahaa, yani iyadu waa wax halka ku xiran moogtay oo laakiin
10,000 waa inaaf soo maha? 10,000 waa inaaf adi total.
Niyo, wallahi meelaha way gaaraysaa niyo.
Okay, tajira.
Waa la geli karaa oo waa 1 milyan oo coins waa.
2 milyan coins waa.
Maya, macnaha waxaan ka hadlayaa haddii coins ahaan aan loo dirayn.
Ha, thank you, thank you.
Maya. Baraada, horta waa ila hadashay. Nin weyn anigu mas-uulaan ahay, tiim adagna ku dhex fadhiya. Waxaan ballan qaadaynaa inaan hawshaas ka jawaabno. Da nin ragaana abaal la gashadaa. Dee qurbuuna dadku dharka waa wada qabaaye.
Cabditaajirow. Cabditaajirow.
Qof faraxsan inuu jiro ma umalayn.
Cabditaajirow.
Dad badan oo faraxsan ii kaadi, mudane, halkan ma daadho. Dad badan oo waxaa jira markaad aragtid dhar qurux badan qaba, filtaro qurux badan isku duwa, meelo qurux badan wareegaya, laakiin hoost ka wada oynayo dhibaata ay haysato, ma garat? Dee ninka raggaana maalin buu kasaasaya, ma fahmaysa adi?
Wallahi waa waqtigii iigu adkeyd oo hal mar waxaa gacantayda ka baxay contract abadiya ah, waxaa gacantayda ka baxay waxyaabo fara badan ba hal mar niyo waa yaabay. Waxaas dhahay, maxaa qaldan? Way problem.
Cabditaajir, ma maqashaan saxaaniga?
Waa hadda ka dhaaraan.
Social mediaha jooga oo aanan doonayn magaciisa meesha inaan ka sheego, oo caan caan dhalay ah, oo bulshada Soomaaliyeed ay wada taqaano, oo ku qosliya baa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhahay, shiishaan cabaya, Ilaahay ha igu dila. Cabditaajirow saaxiib, intuu isagu wuxuu yidhi in adeer arrin baa i haystuun calacadaawow, saas baa jirta. Markaasaan aamin war ayuu serious? Wallahi brotherkay qalbiga waa naxay brother, laakiin lifeka wuu ku qoslayaa, waa ka faraxsan yahay. Laakiin dad badan oo waxaa jira social media markay joogaan farxad idin muujinaya.
Maya, wiilkan waa garab istaagaya anugu ugu yaraan 5,000 oo lacag anaa ku
Marka ninkaasna dee waxaan siin kara waxaan siin kara siina si walaaltinimo ku sii kara waa ku siiya, alxamdulilah. Kuma sheeganayo.
Dhammaan isoo follow garay asxaabay aniga.
Marka Soomaalidan TikTok joogta waxyaalaha ay isku necab yihiin, bal hadda arka ilmadeero, ninkaas halkaa jooga baa arrin sheegtay. War commentigii oo dhan waxaa socota been, been, been. War ma ayagu been u sheegay? War marka uu beenta sheegaya markhaati bay ka ahayd.
Maya, naga daa, naga daa dhalinyaradan, dhalinyarada.
Saaxiib, dadkaas waa la yaabaa saaxiib, maxaasidnimada ay qabaan baa la yaabanaya saaxiib. Commentiga saaxiib inaad kor.